Waa dhibaataysannahay, waa baahannahay. Ilmo yaroo yaryara waa haysanaa, meelaan ku hooyana ma naqaan. Waa soo lugayn, waa soo rafaadnay, rafaad iyo dhibaan ku noolnahay.
Halkani waa kaamka Raagaceele oo ku yaala deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa halkan ku soo barakacay dad aad u badan oo ka kala yimid gobollada Hiiraan, Baay iyo Shabeellaha Dhexe. Waxayna dadkan ka soo barakaceen dagaalada ka socda gobollada dalka ee u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha kaamkan oo la hadlay VOF News ayaa ka warbixinaya dadka halkan ku soo barakacay.
Kaamka Raagaceele waxaa degan dad barakacayaala aad u tiro badan, dad hore u deganay iyo dad kusoo barakacay oo ilaa adiga 500 600 gaarayo oo degan, dad buush degan. Dadkan waxay u baahan yihiin, ma haystaan caafimaad, ma haystaan waxbarasho, ma haystaan cunno, ma haystaan roobka meelay kalaan, ma haystaan wax u maqan unba u shaqeeya ma jiraan. Annaga dhulkaasaan wax kalaan u qaban karna male, annaga dhulkaasaan ku caawinay, meeshii ay degan ayaan siinay, biyo ay cabaan xataa annaga macnaha xaafadaha looga soo qaadaa la siiyaa. Cid kale u maqan amba wax u jirayso u doodaysa ma laha. Waa dad barakacayaala oo soo barakacay, kasoo barakacay abaaraha, dagaalada iyo xoolaha ka le'deen intay u badan yihiin. Marka waxaan rabnaa hay'adaha caalamiga dadkaas barakacasha inay arkaan, wax u qabtaan. Macnaha dad hadda meel ku tiirsan ma laha. Dadka badanaa subaxdeeda waa dad iska baxo, iska tuugsado, dadba meel dad waxay haystaan dhar dhaqitaan ay haystaan, ma haystaan. Waxaa ugu muhiimsan waxbarasho ma leh, caafimaad ma laha. Habeenkii waxay seedaan qabowgaas buushkaas ku jiraan qaabka daran leh. Waxaan rabnaa hay'adaha caalamiga, waxaan rabnaa dowladda, waxaan rabnaa sheeg maamulka gobolka Banaadir, waxaan rabnaa guddoomiyaasha degmada, khaasatan guddoomiyaha arrimaha bulshada, asay qusaysaa dadkan mas'uuliyadda adaa qaasaa qaaday inuu dadkan u yimaado oo arko baahidooda, haddii laga sheegaa run iyo haddii laga sheegaa been, inuu asaga arko ayaan rabaa.
Dadka ku soo barakacay kaamkan Raagaceele ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho oo la hadlay VOF News ayaa inoo sheegay inay u badan yihiin dad beeraley ah, islamarkaana ay ka soo carareen beertii ay lahaayeen, iyagoo u sababeynaya dagaalada ka socda gobollada dalka ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Waxay hay'adaha caalamiga ah iyo dowladda federaalka ugu baaqeen inay la soo gaaraan gargaar degdeg ah xilli ay sheegeen inay ku soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waa dhibaataysannahay, waa baahannahay. Ilmo yaroo yaryara waa haysanaa, meelaan ku hooyana ma naqaan. Waa soo lugayn, waa soo rafaadnay, rafaad iyo dhibaan ku noolnahay. Dadka muslimiinta oo ku nool inay noo kaalmeeyaan, waxna siiyaan aan u baahannahay. Leegaan kasoo barakacay aniga, waagii leega lasoo kala raacdaynay oo xabadaha ka dhacayeen aan kasoo baxnay, waa soo lugaynay, dhib dhibaato dhibaataan kusoo kornay, aan kusoo dhafaadnay. Waxaan u baahannahay buushkaasaan degannahay inay wax nala siiyo dad muslin oo ummadda Nabi Maxamed, haddii wax noo qaban karaan inay wax noo qabtaan, oo bacyaalna siiyaan, oo waxaan ku noolaana siiyaan, oo rafaadka aan ku noolnahay wax nala qabtaan aan u baahannahay. Gobolka Leegaan kasoo barakacay aniga.
Intaa waddada soo socoteen?
Waa kusoo rafaadnay, baahi iyo dhib iyo qorax iyo xabado, dhib aan soo marnay. Dad badanoo baabaayaa jira oo iska dhintay, dadna waa kasoo fakday. Ilaahay qofkoo dilina waa dhintay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo maana Diiri, waxaan kasoo wada barakacay, aan kasoo wada barakacnay annagoo dhan Basro Sheekh Xasan Macalin. Ninkii yaqaana waa yaqaana, Afgooye dhinaciisaan kaleento waaye, meesha siyaarta lagu dhigo waa Sheekh Xasan Macalin. Waana laga soo raacdaystay baahi, beerahaynoo dhan wuxuu dhan waa la wada qabsaday, xoolahaynoo dhan waa eber, beerihii oo dhan, aseendayaalka oo dhan eber ay naga wada yihiin. Naf iyo gaajo ciddaa naga soo baxsatay. Beerihii waa laga soo qaatay, liimadii, mooskii, adduunyadoo dhanaa laga soo wada qaatay, aseendadii webiga hoosteeda ahayd, ma garateen? Marka wuxuu dhan waanaa laga soo wada qaatay. Gaajihii haraadaan la soo baxnay, lugaa aaga soo baxnay, Basro iyo gaajihii haraadaan aaga soo baxnay, meeshana iska imaanay annagoo guryo islaamid iska tuutuugsanaynoon leenahay war meelan barina anoola siiyo, war meelan seexana anoola siiyo, war waa rafaadsanna aan leenahay ayaa inta imaanay. Meeshaana marka noola dejiyey, kaamkaanaan iska degannahay anigana gaajo iyo haraad aan oola degannahay, waan iska rafaadsannahay. Islaanaa tihiine waa badannahay, intaan meesha degan oo dhan ba hal meel naga soo wada baxnay, ma garateen?
Yaa adee 50 waa dhannahay.
Meeqa camal aad tihiin tiro ahaan? 50 qoys.
Haa, 50 qoys waa dhannahay, waan tiro badannahay, maasha Allah. Haalahaas aseendadaan degnayn, beerahaan degnayn, Basraan degnayn. Sheekh Xasan Macalin ninkii yaqaana waa yaqaanay, ma garatay? Waan soo baxnay, halkaanaan imaanay annagoo meelaha iska seexanayna, marba derbiyaal iska seexanayna. Markii dambe islaana qabteen, meeshaana hoygaanaa noola siiyey. Buushkii naftirkeed wax iskama haysano, subaxdii tuugsaan iska aadnaa. Naagtii kasoo xayi'ana waxaa waaye dhardhaqoway meelaha iskaga tugsaday leedahay, bay dhar makuu dhaqaay iska leedahay. Tii aniga camaloo waayeel iyo tii kubsanne waxay iska leedahay, aboo ii kaalmeeya, masaakiinaan ilmahaasaan haystaa, dhashaasaan haystaa, ii kaalmeeyaan dhihaynaa. Ma garatay? Gaajiya haraadaan ku joognaa, bac ma haysano, hunguri ma haysano, gogol ma haysano. Gogolahayna waa kuwaana silacani saxriirtan baan nahay. Ma garatay? Dhibaatadaanaan ku joognaa yaa ummadda Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam. Anoole ciidma nafaan nahaye, naf iyo geeri baan taagannahay. Gaajaana dilooy, saaraad baana dilooya, oonaana dilooya. Ramadaana soo socortaa, ramadaanka rabas falligiisa, soonka soo socda falligiisa, ina wax khayr aan ku helna baan doonaynaa, aan ku abaarno, aan ku qabowno, alxamdulillah aan ku dhahno, beeraha ini aseendadii aan ku hilmaanaan doonaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo macnaha barakacayaasha ka mid ah oo guddoomiyana u ah dowladda ama hay-adaha, maxaan ka codsanaynaa inay macnaha Cabdi Cali Idaale oo anoo guddoomiye Cabdi Cali Idaale ah, dowladda ama hay-adaha maxaan ka codsanaynaa inay macnaha wixii noo taakuleen kara ay noogu taakuleen.
Magacaaga ku bilow.
Roobaa kan eh, ramadaanaa kan eh, wax kastaan u baahannahay, bacyaalaan u baahannahay, adduunaan u baahannahay, raashinaan u baahannahay. Haddaas ilaahay asni soo qaado, annaga adna siisin, macnaha dhibkaasna dhib badanna waa na haastaa. Dadkii hooy ma laha, gogol ma haastaan.
Dadka intee kasoo barakaceen?
Maxay kasoo barakaceen? Shabeellaada hoose ay u badan yihiin kulli.
Haye. Dad oo noocee ahaayeen?
Dadka waa dad oo macnaha barakacyaal waaye.
Oo maxay qabsan jireen?
Maxay qabtaan? Beeraley ahaayeen, xoololey ahaayeen. Dantooda waa meesha ay joogeen, macnaha waa un anfacaysa, ayaga waa ku noolaayeen.
Sax.
Nolosha waa loo qoynsaday.
Sax. Oo aqoonsan maxay u soo barakaceen?
Maxay soo barakaceen? Xabaddan iyo balaaya soo barakaceen.
Dagaalada halkaas.
Dagaalada halkaas ka socdo.
Haye.
Waa ogeysan waay. Ninkii macnaha xoogaa neef haystana waa jooga oo is adkaynay.
Sax.
Ninkii kaloo macnaha sii fududayna waa soo carare.
Sax.
Marka dowladda maxaan ka codsanaynaa iyo hay-adaha inay macnaha wixii noogu tari karaa ay noogu taraan.
Biyaan u baahannahay, waxaan u baahannahay raashinaan u baahannahay, dugsi qur'aan aan u baahannahay. Ilmihii waxbarasho nooma haystaan, biyo ma haysano, musqulo ma haysano, meel oo santar ma haysano. Aniga waxaan kasoo barakacay meeshaan oo Masaajid Cali Guduudaan kasoo barakacay. Marka muxuu ahaa isheeg, waa maaragta, waxaan u baahannahay waxbarasho, waxaan u baahannahay raashin, waxaan u baahannahay muxuu ahaa isheeg meel in naloo dhiso xatee. Macnaha hooyba ma haysano, bac ma haysano, wax ma haysano. Waa ujeediin macnaha dagaalaa meesha ka dhaceen, macnaha caruurtii iyo wixii iyo waa macnaha waa u dulqaadan weynay. Marka waa saasaan usoo barakacnay. Marka meeshaanaan saas u imaanay. Waxaan u baahannaha marka in macnaha waxaan xatee hadda roob dhowr mara xatee roob nagu imaaday oo biyo nagu soo deeyeen, calal calalalna loo soo aruushiyey, walax maacuun iyo macnaha calaashaan oo digsiyaal iyo qajaf qajafyana la siiyey xatee oo wax ku karsan, waxaan wax ku weelan wax ku karsan xatee ma qabno. Marka waa dhibaatada waa iska badan tahay. Waxaa loo baahan yahay in macnaha calaashaan oo Ilaahay xaggiisaan horta wax ka sugaynaa, laakiin macnaha dadka shacabka, dadka Soomaaliyeed inay macnaha wax ay wax na siiyaan.
Tan iyo markii uu bilowday dagaalka loogu magacdaray kacdoonka shacabka ee u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab, ayaa waxaa barakacay dadka deegaankooda lagu kor dagaalamay, dadkaasi oo haatan ku dhibaateysan meelo badan oo dalka ka mid ah. Abuukar Maxamed Keenaan, VOF News, duleedka caasimadda Muqdisho.